Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Duhur wanaagsan, kuna soo dhawaada warka duhurnimo oo kooban. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah madaxdii ka qayb galay shirka iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey Arbacadii shalay, iyo weliba xubno ka socda xukuumadda federaalka. Kulankaasi waxaa soo agaasimay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka, waxaana ka qayb galay diblomaasiyiin ka socda dalalka caalamka qaarkooda, kuwa oo ka qayb galay shirkii iskaashiga ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah safiirada wadamada saaxiibada dhowlaha Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Suudaan, Uganda, Kenya iyo Midowga Yurub, iyo wakiilka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wufuud kale ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabtay Muqdisho oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kulan sagootina loo sameeyey wafuuddaasi ka qayb galay shirkii iskaashiga ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in kulankan soo dhaweynta loo sameeyey wafuudda kala duwan ay tahay in lagu tuso caalamka in Soomaaliya ay tahay dal lagu qaban karo shirar caalami ah, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad ku fiican soo dhaweynta dadyooga kala duwan ee caalamka. Sidoo kale wasiir Cawad waxa uu sheegay in haatan dalka ay ku sugan yihiin safiiro badan, welibana ay sidoo kale soo kordhayaan dalalka doonaya in Soomaaliya ay xiriir la sameeyaan, maadaama ay kasoo kabanayso burburkii soo gaaray sanadkii 1991-kii. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay taageero u ballan qaaday xukuumadda Soomaaliya kadib kulan ku dhex maray dalka Faransiiska wasiirkii waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka socda dowladda Sacuudiga. Kulankaasi ayaa looga hadlay qaabka iminka Sacuudiga uu qeyb ugu qaadan karo dadaalada horumarineed ee ka socda Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa xarunta UNESCO ee magaalada Baris ee dalka Faransiiska kulan kula qaatay Doctor Cabdallah Al Rabeeha oo ah la taliyaha boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana ah madaxa xarunta horumarinta gargaarka biniaadamnimo ee boqortooyada Sacuudiga. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii Sacuudiga uu kaalin uga qaadan lahaa horumarinta iyo ballaarinta tacliinta Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in kulankani uu ahaa mid muhiima, islamarkaana ayaa dhinacyadaasi ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada dhanka waxbarashada. Waxaan xarunta UNESCO ee magaalada Baris ee dalka Faransiiska kulan kula qaatay Doctor Cabdallah Al Rabeeh oo ah la taliyaha boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana ah madaxa xarunta horumarinta gargaarka biniaadanimada ee boqortooyada Sacuudiga. Waxaan ka wada hadalnay sidii sanduuqan uu kaalin mug leh uga qaadan lahaa horumarinta iyo ballaarinta tacliinta Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxaa kulan deg dega isugu yeeray xubnaha golaha wasiiradiisa. Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa isugu yeeray golaha wasiirada, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay kulan yeeshaan madaxweynaha Puntland iyo golihiisa wasiirada, sida ay xaqiijisay madaxtooyada Puntland. Warar laga helayo magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in shirkaasi lagu hadli doono qodobo ay ka mid yihiin arrimaha shirka caalamka iyo Soomaaliya ee shalay lagu soo gabagabeeyey Muqdisho iyo khilaafka sii xoogeystay ee kala dhexeeya dowladda federaalka maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa horey u diiday ka qaybgalka shirka islamarkaana qaadacay, waxaana lagu wadaa in Puntland ay ku dhawaaqdo maanta go-aan cusub oo ka dhan ah dowladda federaalka iyo weliba qodobadii kasoo baxay shirkii iskaashiga ee lagu qabtay Muqdisho sida ay u aragto. Sidoo kale Siciid Deni ayaa waxaa la filayaa in golihiisa wasiirada uu la tashi kala sameeyo go-aanka ay qaadan doonaan maamulka Puntland kadib markii aysan ka qaybgelin shirkii u dhexeeyey caalamka iyo Soomaaliya ee Arbacadii lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena iminka uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dowladda Australia ayaa waxa ay safiir usoo magacaawday Soomaaliya, waxaana kulan Muqdisho ka dhacay oo wafuud ka socda dalkaasi Australia iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kulankooda lagu shaaciyay in warqadaha aqoonsiga laga guddoomay mas-uuliyiin ka socda dalkaasi Australia. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr ayaa kaga guddoomay Muqdisho nuqul ka mid a warqadaha aqoonsiga danjirnimo Marwo Alison, safiirka Australia ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Diblomaasiyiin Soomaali iyo Australiyan ah ayaa goobjoog ka ahaa madasha lagu guddoomay warqadahaasi aqoonsiga. Intii lagu guda jiray kulanka ayaa waxa ay kaga wada hadleen xiriirka laba geesoodka ah ee iskaashiga u dhexeeya labada dal ee saaxiibada ah. Sidoo kale waxa ay isla falanqeeyeen xaaladda gobolka iyo dunida.
Dowladda Australia ayaa dhowaan Soomaaliya usoo magacaawday safiir cusub, iyadoo kusoo biirtay dowladaha xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, islamarkaana muujinaya taageerada iminka ay siinayaan dowladda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan warkayga duhurnimo oo kooban. Dowladda Maraykanka waxay shaacisay in Soomaaliya ay ugu deeqday malaayiin dollara. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in lacagahaasi oo ka badan 250 milyan oo dollar inay ugu deeqdo Soomaaliya si wax loogu qabto arrimaha muhiimka ah ee dhanka bulshada. Hay-adda ayaa sheegtay in sababta qarashkaasi intaa la eg ay ugu deeqayso Soomaaliya inay tahay sidii ay caawinaad u heli lahaayeen qoysaska saboolka ah, gaar ahaan kuwa barkacayaasha iyo kuwa kale ee nugula. Lacagta dheeraadka ah waxay keenaysaa kaalmada biniaadinimo ee Maraykanka ilaa iyo 2.5 milyan oo ku dhibaataysan Soomaaliya in lagu taageero, ayaa lagu yidhi warka hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga ka soo baxay. Dina Budman oo ah wakiilka horumarinta caalamiga ah ee USAID ayaa shaaciyey in dowladda Maraykanka ay siinayso Soomaaliya 257 milyan oo dollar si wax loogu qabto gargaarka biniaadinimada, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay hay-adda arrimaha gargaarka ee dowladda Maraykanka. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxay sheegtay in lacagahaasi iminka ay ugu deeqeen oo malaayiinta ah Soomaaliya in wax loogu qaban doono arrimaha bulshada, islamarkaana iyagu ay doonayaanba in arrimaha gargaarka si gaara wax looga qabto. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkaygii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Salaaman Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Tani kulan dambe, nabadgelyo.